Dhawow, soo dhawow, magaca ku bilow.
Cabdiqani Haybe Xaaji Cismaan amase Xaaji Shiduba saa u taqaaniin oo Shiina ku magac dheer, warbaahintan hadda mar hore kasoo muuqday. Waxaan maanta idinku bilaabayaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee laisku haystay. Waxaa weeye taariikhda ummadda Soomaaliyeed, Irir wax leeday yidhaahdeen. Irirna laba reer baa gala, waan idiin sheegay. Waa labada ilmo Gorgaarte, Madhibaan Gorgaarte iyo Hawiye Gorgaarte, oo magacooda loo yaqaanay caadiga Maxamed iyo Maxamuud. Waxaa weeye Irir labadaa reer baa gala, Dirna saddex baa gala, waan idiin sheegay. Waa Mataluug Dir, Madooba Dir iyo Maxamuud Dir. Daaroodna waa shan, Isxaaqna waa baartigooniya. 60kii ina Xaaji Cigaal ayaa sheekadan Irir sameeyey. Ibraahim Xaaji Cigaal wuxuu la bahaystay niman Hawiyaa oo Faarax Gololey iyo ay ka mid yihiin Caydiid. Waxaa weeye 60kiibuu sheekadan Irir isagu sameeyey, laakiin Irir labadaa reer baa noqda, Dirna saddexdaasaa noqda, Mataluug iyo Madoobe iyo Maxamuud. Maxamuudna saddex buu dhalay. Saddex uu dhalay waa Qubays oo Jilib degan, iyo Maal oo Marka degan, Maxamed oo Xeraala degan, Gaadsan oo degan Etoobiya. Afartaas Maxamuudna dhalay. Dirna saddexdaasaa noqda, Irirna labadaasaa noqda. Qoladan hadda Isxaaq tiri waxaanu nahay Irir ama Dir, wax ka jiraa ma jiraan. Isxaaq baa ninka la odhan jiray, Isxaaq bin Axmed bin Xujaaj. Waxaa weeye wiil iyo gabadh buu dhalay. Wiilkaa iyo gabadhaa u dhalay Caasha iyo Saaqa buu dhalay. Saaqa waxay dhashay labada reer ee layihahda Jeegaanta, waa Habar Jecla iyo Habar Awal, waa gabadhiisii. Inta kale oo Ayuub leh oo Arab leh oo Garxajis leh, Cali baa dhalay, waana Carab Isxaaq. Labana gabadhiisii baa dhashay, inta kalena wiilkiisii Cali ayaa dhalay, oo Cali Isxaaq bin Axmed bin Xujaaja oo Carab Isxaaq weeye, waana nin Yamaniya. Irirna ma galaan, Dirna ma galaan. Taariikhda ummadda Soomaaliyeedna wixii 60kii Ibraahim Xaaji Cigaal sameeyey in yacnaha lagu wareego ma waxna. Reer walba meel buu ku abtirsadaa, si anaa idinku abtirinaya. Irir labadaasaa noqda, Dirna saddexdaasaa noqda, Isxaaqna waa baartigooni. Haddaba Isxaaq waxaa laysku haystaa ayuu dhalay. Wuxuu dhalay Cali iyo Saaqa. Saaqa waxay dhashay labada reer ee Jeegaanta le, Habar Jecel iyo Habar Awal. Calina inta kalu dhalay. Waxaa weeye taariikhda ummadda Soomaaliyeed ciddii doonaysa waa inay annagana weydiisaa, annaga weydiisaa. Saaqa marka ayaa ka dhalay? Ninka ka dhalay waxaa Beeshaangul, dadku u shaqaynaya Isxaaq oo shiikha. Waxay dhashay wiil yidhaahdo Isaaq, wiilka loo bixiyey Saaqaa dhashay oo ina Isxaaq. Inta kalena Cali oo walaalkeed oo isna ina Isxaaqaa dhalay. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa sidaa. Waxaa weeye haddaad labada reer Jeegaanta maqasho, waa laba wiilkii Saaqa dhashay, Isaaq loo bixiyey oo Beeshaangula, iyo inta kale oo walaalkeedoo Cali dhalay oo ilmo Isxaaq. Isaaqna wax jira maaha, waa wiilkaa gabadhii dhashay. Inta kalena Cali Isxaaq baa dhalay. Cali iyo Isxaaqna waa walaalo. Isxaaqna waa nin Caraba oo Yamaniya, waa Cali Axmed Cali Isxaaq bin Axmed bin Xujaaj, waa Yaman buu galaa. Taariikhda Isxaaqna wataa, taariikhda Dirna wataa, ta Daaroodna wataa, ta Irirna wataa. Taariikhdu sidaa weeye. Wixii kale ummadda Soomaaliyeed ee aad uga baahan tihiin ee kale abtirsiyahooda iyaga aad rabtaan, iyana waad na soo weydiinaysaan. Nimankii leedo Sheekhaal, isna waxaa loola jeeday ninkaa Sheekhaal, Sheekh Cabdu ahaa, waa ina Fiiq Cumar, waa nin Carabiya. Isna saddex buu dhalay Sheekh Cabdi oo dadku Sheekhaal u yaqaaneen. Wuxuu dhalay Qubays, wuxuu dhalay, waxaan ku leeyahay, wuxuu dhalay Abuqudub, Fuq Maxamed, Abuqudub iyo Loobogay iyo Gadarshi. Hadda nimanka Xasan Kalweyn waxay ku leeyihin Sheekhaal baanay, maaha. Ninka Sheekh Cabdi saddexdaa buu dhalay: Gandarshe, Loobogay iyo Abuqudub. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa sidaa. Haddana soo bilaabaa.
May barti ka wada waday.
Taariikhda ummadda Soomaaliyeed, Sheekh Cadde isna waa sidaa, saddexdaasuu dhalay: Gandarshe, Abuqudub iyo Loobogay. Sheekaallo waa sidaa, Isxaaqna waa sidaa, Daaroodna waa sidaa, Irirna waa sidaa, Dirna waa sidaa. Ummad kasta oo Soomaaliyeed oo aad tugsiyahooda u baahantihiin, ilaa Carab ilaa qoomiyadaha kale, reer walba meeshu ka soo fircamay anaa idiin wadaya, anaana idinku abtirinaya. Ilaa meeshu ka soo fircamay idin abtirinaya. Halkaa maxaa idin hadhay? Asharaaf iyaguna waa Xasan iyo Xuseen. Sayid Cali iyo Faaduma Rasuul baa iska dhalay, Xasan iyo Xuseen baa dhalay, waa labadaa iyagu. Maxaa kaloo idin hadhay? Sideedaba Daarood misu la walaalahaa? Wuxuu la walaalahaa Daarood, magacan Daarood lama jira, Cabdiraxmaan baa loo jeeday. Laba la walaalahaa yaa Meher Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Suuriya Ismaaciil weeye. Imise adeeradii ahaa? Yaa waxaa laba adeer u ahaa, Axmed Cali Jibirti iyo Axmed Jibirti, iyaguna waa sidaa, iyo Ismaaciil Jibirti, waa saddexa iyagu. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed reer walba anaa idinku abtirinaya, ilaa Carab ilaa asxaab Soomaalida bini'aadanka. Markan dadkan Irir sheegaya, Irir wax ka jira ma jiraan. Irir labadaa reer ilmo Gurgaarto unbaa galaa. Yaman bayna galaan, waxayna galaan, waxaan leeyahay Oromiyay galaan.
Labada ilmo Gorgaarto un baana Irir ah, inta kale waa Dir, Daarood iyo reer walba oo meesha isna saa ugu abtirsadaa. Isxaaqna sidaa weeye, Dirna sidaa weeye, Irirna labadaasa u howlgalo oo iyagana anaa ku abtinaya. Waa labadaa baa Gorgaartaa, war Gorgorta Samaale, Samaale Irir. Maxaa weeye Gorgaarta Mayle, Mayle Samaale, Samaale Irir. Labadaa un baa Irir gala. Dirna waa sidaa abtirsiyahoodu, Irirna waa sidaa, Daaroodna waa sidaa, Isxaaqna waa sidaa. Isaaq ninka la leeyahayna waa wiilkii ay dhashay Saaqa oo labadaa dhalay, inta kalena waa Isxaaq. Soomaalida abtirsiyahoodu sidaa weeye. Ciddii aad u baahantihiina kale hadda abtirsiyaha aad u baahantihiina ilaa meeshay ka soo fircantay annagaa idiin sheegayna. Waxaa weeye magacaygana waa idiin sheegay, lambarkaygana waad haysaan. Cid kastoo Soomaaliya Ilaahay abuuray oo bili'aadana oo aanan abtirsiyaheeda haynna ma jirto ilaa meeshay ka soo fircantay. Marka hada waa salaam, waa idin salaamayaa warbaahinta meel kastaa jooga, Qaranka TV-ga meel walba waa idin salaamayaa, Puntland meel walba waa idin salaamayaa. Waxaa weeye wixii kale aad u baahataanna waad igala soo xiriireysaan, wixii kale hadda kale ee aad u baahantihiinna waad soo weydiin kartaan.
Aad baa mahadsan.